Ururka dhalinyarada ee loogu magac daray Horseed oo dhowaan laga aasaasay degmada Xudun ayaa ka bilaabay olole nadaafadeed oo ballaaran guud ahaanba degmada Xudun ee gobolka Sool. Ka hor intaan la bilaabin ololaha nadaafadda ee ururka Horseed ay ka sameeyeen, ururka Horseed ayaa sameeyay olole wacyigelin ah oo ay ku wacyigelinayaan degmada bulshada degmada Xudun. Ururka Horseed aasaaskiisii hore waxaa iska kaashaday dhalinyarada qurba joogta ee degmada Xudun iyo kuwa gudaha ku dhaqan.
Meel kasta ururka Horseed waan mahadnaqayaa meel kastuu joogo. Waxaan bilownay waxqabadkayga koowaad ee deegaanka. Waxaanu nadiifinay qashankii oo waxaanu gurnay sida ugu wacan ee habsamida leh. Waxaanu u soo jeedinaynaa bulshada ku dhaqan deegaanka in ay nagala qayb qaataan qashin gurista, dhaqaale hadday dhaqaale noqon lahayd iyo hadday maskax noqon lahayd, hadday muruq noqon lahayd. Dadka qurbaha jira ama dal shisheeya ku maqanna waxaan leenahay dee dhibta laga gelgisho dibudhaca deegaanka ku yimi iyo horumar la'aanta waa in laga gelgishaayo oo dadka adduunka jooga dhan waxay ku tallaabsadeen horumar, horumarka waa inay ka qayb qaataan deegaanka.
Bismillahi rabbil caalamiin. Alla subxaanahu watacaala baa mahad dhammaanteed iska leh. Ilaahaas uu inoo suurtageliyey inaanu qayb ka mid ah nadaafadda iyo sanitationka degmada Xudun aanu qabanno. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay hawsha ay wax ka qabatay, ay ugu horreeyaan dhallinyaradii isboortiga ahayd ee aadka noola shaqeeyey, la'aantoodna aanay waxba suurta galeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa ururka Horseed meel kasta uu dunida kaga sugan yahayba. Intaa kadib waxaa wax lagu farxaa inaanu maanta bilownay waxqabad la taaban karo oo aanu magaaladii qashinkii qayb qaadnay. Insha Allah qaybaha kalena aanu doonayno inaanu ka dhammayno magaalada. Alla subxaanahu watacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu magaalada iyo howlaha aan horyaallo dhan nala dhameeyo, noo qabto, noo fudud.
Annagoo waxqabadka ugu horreeyey ka bilownay deegaanka Xudun, kuna qabanay ururka Horseed. Waxaan ka codsanaynaa gobollada, dhaqaale hadday tahay, haddii waxqabad tahay, inay ururka aad iyo aad u soo saaraan. Waxqabadku waa muhiim. Waxaanu leenahay waxqabadku qashinku intuu kuu jiro xanuunkuna kuu jiraa. Annagu waxaanu leenahay waxyaabo fara badan inaan ku boorno deegaanka Xudun. Ururka Horseed aad iyo aad baa lagu bogay waxqabadka ka qabteen deegaanka Xudun. Haddana waxaanu jecel lahay in ay meel kasta laga arko waxqabadkeega, naguna booriyaan agab hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, waxtar ama xog. Haddana waxaanu leenahay annagoo ah ururka Horseed deegaanka waxyaabo fara badan inaanu ka qabanno, shaqadan aanu ka caajisin. Hawshan aad iyo aad baan u galay, dhowr goobood baan ka galay muhiima lafdhabarta magaalada. Waxaa kaloo aad hawshan u galay isboortiga oo aan ka maarmi weynay, xooggana aad u saaray waxqabadka deegaanka Xudun.
Waan salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan dadka hawshan ka soo qayb galay. Waan salaamayaa iyo degmada Xudun dadkeeda meel kastay joogaan. Hawshan ururka ay qabteen, haddaanu nahay anigoo af odayaasha ku hadlaya degmada, hawl aan aada ugu farxnay weeyaan. Waana kala qayb qaadanay, dibna waanu kala qayb qaadanayna haddii Ilaahay idmo. Waanuna ku faraxsannahay, waana dad aad iyo aad aan ugu farxnay oo aqoon leh, waayo dee waxay garteen inay wax ka qabtaan dhibaatada haysatay degmadooda, nadaafad la'aanta, howlo badan oo ay hadda yidhahdeen waa qabanaynana waa ku garab taagannahay. Dadka reer Xudunna waxaan ku boorinayaa mid halkan jooga iyo mid maqanba inay isgarab taagaan dhallinyarta u kacday magaalada ee aad iyo aad uga hamadaysan inay.